Ayaa mar qura ka kacay geerash lagu iibiyo shidaalka oo ku yaalla agagaarka isgoyska kilomitir 5, kaasi oo ay sii kaabeen dabaylo xoogan oo dhacayay. Khasaaraha dabka ayaan si rasmiya loo helin, inkastoo ganacsatada qaarkood ay sheegeen inuu gaarayo malaayiin dollar. Rasmi ahaan looma oga ilaa iyo haatan waxaa dhaliyey dabkan. Mas-uuliyiin ka mida dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada booliska iyo weliba ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ayaa waxa ay soo gaareen halka mashaqadu ay ka dhacday, kuwaasi oo watay dabaabaadka dagaalka iyo weliba gaadiidka looga hortago dabka ee loo yaqaano dabdamiska, inkastoo uu ahaa hal gaari. Waxaana ciidamada AMISOM ay u muuqanayeen kuwo doonaya in ay dabka baktiyaan, hase ahaatee waxaa daa beddelkeeda ka hor imaanayay qarax ay sameynayeen fuusooyinka shidaalka oo arrinta sii cakiriyey. Waxaana arrintaasi ay keentay inuu dabka ku fido dhismooyinkii ku dhowaa oo uu ka mid yahay hotelka Amiira ee magaalada Muqdisho, isaga oo lagala tacaalayay in dabka uusan ku sii fidin. Mid ka mid a ganacsatadii ku lahaa shidaalka geerashka uu dabka ka bilowday ayaa telefishinka Universal u sheegay qiyaas ahaan inta fuusta uu halkan ku lahaa.
Ummadda ay ka gubatay Ilaahay bedel khayr ugu bedelo. Wixii ku dhintana walaahi raajicuun. Allah ka samar siiyo dadkii lahaa, waxaa dhalay iyo dadkii xoolo heshiisanayay. Ilaahayna bedel khayr ugu bedelo. Wabillahi tawfiiq. Ma sheegi karo, wama aana joogin markaas. Adiga kulley waa mucjiso un rabbaani oo dhacda waaye, qadar yimid. Ma aha wax oo shakhsi abaabuli karo tan oo kale. Wax dadoo ku dhinta anu hadda ma sheegi karo. Wax dhaawacana? Wax dhaawacana mararka
Dabka ayaa xawli ahaan u muuqanayay mid kusii fidaya deegaanada ku dhow dhow, inkastoo ay soconayeen dadaallo la doonayay in lagu baktiyo. Waxaana dadka ka agdhowaa goobta uu dabka ka kacay ay bilaabeen inay aqaladooda ka cararaan, iyadoo la arkayay alaabo fara badan oo la daabulayo islamarkaana lagala cararayo in dabka uu soo gaaro. Dhanka kalena dab ayaa isna waxa uu qabsaday guri ku yaala xaafadda 21-ka Maaj ee degmada Waaberi saqdii dhexe ee habeenkii Sabdiga, xilli ay jiifeen dadkii deganaa. Waxaana dabka uu qabsaday ilaa iyo shan qol oo guriga uu ka koobnaa, kaasi oo baabi'iyey dhammaan alaabihii kala duwanaa ee guriga yaallay oo ay ku jireen alaabo ganacsi oo dhowaan dibadda laga keenay. Dabkani ayaa sidoo kale baabi'iyey saqafkii kore ee guriga, isagoona burburiyey dhammaan derbiyadii dhismaha. Gurigani ayaa ah mid ku yaalla agagaarka masjidka loo yaqaano Muuse Boqor, iyagoona ay damisiisa ka qayb qaateen dadkii dariska la ahaa, inkastoo ay adag tahay in xilliyada habeenkii dadka reer Muqdisho ay isu gurmadaan sababo la xiriira ammaankooda. Awees Malaay ayaa isna telefishinka Universal waxa uga warramayaa khasaaraha dabka uu geystay iyo xilligii uu kacay.
Horta amarka xag allo ku qornaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dabkan wuxuu kacay abaarihii 1dii fiidnimo oo 7 sac iyo rubuc camal oo habeennimo, wuxuuna ka bilaabay dabka kushiinka. Marka kushiinka markii uu daaha uu qabsaday kadib, ilmihii waa qaarkood waa hurdaayeen, waxna filna iska fiirsanayeen. Marka dabkiiyaa soo kordhay oo maraan wax laga qaban karin ayaa mataqaanaa ay ciddii dhan soo wada ogaadeen. Haddii lagu soo kacayna dabkii waxay noqotay xilli dabeel ay socotana waa aheedo, wax ka gaarasho haba yaraatee ma aysan lahaanin. Meesha runtii waxaa ku baaba'ay hanti aan la soo koobi karin, runtii ilaa iyo 200 kor u dhaafaya, sababtoo ah guriga dhismihii iyo hanti wixii yaalay wax cusubaa ku jiray xataa oo shalay mahee daraad khamiistii le la keenay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay badeeca oo mar dhow soo degtay. Maanta wax hadda ka yaalo haba yaraatee ma jirto. Ilaahay waxa uu ka badbaadiyey nafta bini aadam, wax naf bini aadan oo wax ku noqota haba yaraatee ma jirto. Laakiin wax hanti la yiraahdo, wixii lagu dhaqmaayay, wixii kayd ahaa iyo wixii hanti maguuraan ahaa, sida gurigoo kale markii aan kasoo qaaday intii uu ka koobnaa, qolal, barsad, musqul, kushiin, wax ka haray haba yaraatee ganjeelkaas aan ka ahayn maba jiraba. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kulley qadarta xag allay ka socotay. Intii dadaal ahna waa la sameeyey, laakiinse wax ka suuragal haba yaraatee in koob yar oo biyo lagu cabo laga badbaadiyo haba yaraatee.